Lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana allahu. Wacalaykum assalaam. Buraale, soo dhowow. Ilaah ayaa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad dhammaanteed iska leh. Walaalayaal, Ilaah ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, maanta waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno cabasho tirabeel ah oo isdaba joog ah ayaa waxay ka imaanaysaa gudihii dalka Soomaaliya. Shacabkii baa mataqaanaa cabanaya, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxay ku jiraan xaalad runtii aad iyo aad u adag, xaalad aad iyo aad u adag. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama dadkaasi ay rabaan dad u hadla, maadaama aynu nahay innagu kuwii u hadlayey, maadaama aynu nahay innagu kuwii mataqaanaa waxa weeye ummaddaasi u ahaa afayeenka u ahaa, kuwii ka naxayey dadkaasi, gurmad bay rabaan mataqaanaa waxa weeye. Marka aynu ku caawinno codkeenna iyo inaan u share garayno iyo inaan hadalkoon mataqaanaa waxa weeye meel fog cabashadooda aan gaarsiino. Fadlan, waxaan cabasho ka wadaa shacabkii, hooyooyinkii, danyartii, dadkii tabarta yaraa ee reer mataqaanaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland dadkii ku noolaa ayaan cabasho idinkaga wadaa. Waxaan idinka codsanayaa cabashadaas inaad ila qaadaan, meel fog gaarsiisaan, qaadaan, geysaan, mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed cabashadooda gaarsiisaan, aad gaarsiisaan mataqaanaa waxa weye cidda ay qusayso. Marka qof walowba haddaadan dhaqaalo ku caawin karin oo inaad intaad soo fadhiisatid mataqaanaa TV ama page-kaaga aadan ku caawin karin, fadlan share-ta iyo follow iyo meel fog inaad geedsid intaan nagu caawiyo idinkoo mahadsan. Walaalayaal, waxaa maanta marti inoo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah mataqaanaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka mid ah hooyooyinka Puntland. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhowow. Mataqaanaa ayaa maanta marti inoo ah. Waxay ka hadlaysaa reality-ga jira ee ka jira mataqaanaa waxa weeye dalka, reality-ga jira ee ka jira Puntland, reality-ga jira ee xaaladda shacabka ay ku sugan yihiin, sida ay mataqaanaa waxa weeye problem-ku u jiro ayay rabtaa inay gudaha mataqaanaa waxa weeye ay inoo geyso. Hooyadaasaan rabaa inaan mataqaanaa aan soo qabto. Kadib mataqaanaa waxa weeye waa analyse garayn doonaa, laakiin bal ila dhegaysta shacabkii Puntland, shacabkii dhibaataysnaa, shacabkii dhibaatada ku duldhacaysay, bal xaaladda nololeed ee haysata, xaaladda ay ku sugan yihiin, sidee mataqaanaa weeye xaalkoodu. Waxaan ka codsanayaa inaad ila share garaysaan, ila qaadaan, meel fog ila geysaan. Waxaan u yeerayaa mataqaanaa waxa weeye hooyadaasaan u yeerayaa, Ilaahay idankiis haddii mataqaanaa ay suurtooda inaan helno. Marka ha la qaado barnaamijka, ha la share gareeyo. Soomaaliyey, ha la qaado. Haddii mataqaanaa looga sheekayn lahaa meelaha waxyaabo kale iyo manaa manaa mataqaanaa waxa weeye waa iska garanaysaan. Ha la qaado barnaamijkan. Qof walowba 20 jeer, 30 jeer inaad share garaysid, like tiraahid, follow tiraahid, waxa weeye gambaleelka furatid, mas-uuliyad baa kaa saaran. Fadlan mas-uuliyadda ina saaran aynu wada gudanno, innaga oo mataqaanaa wada qaadayna mas-uuliyadda. Qof walowba dadkaaga haddaadan u hiilin, haddaadan qarankaaga u hiilin, haddaadan hooyooyinka dhibaataysan u hiilin, haddaadan ummaddaada u hiilin, qof walowba mataqaanaa waxa weeye haddi cid aad u hilinay sidoo kale mataqaanaa ma jirto cid kaloo aad u hilina. Alo, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay Liibaano, waa dhowahay. Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, aad iyo aad baan u barwaaqaysannahay. Ilaahay wuu noo nibceeyey, wax dhiba ma jiraan. Xaalku waa boqol boqol. Ummadda Soomaaliyeedna way ku dhegaysanaysaa. Bal xaggee baad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa anigu Badhan khaasatan.
waxaan ku dhex jiraa. Yah.
Laakiin iminka Boosaasan ku sugnahay, ma garatay?
Haye, waa garta, sorry.
Hello.
Waa garta hooyo, ku soco. Maxaa tidhi?
Waxaan maxay tahay Liibaan oo xaaladda waa qayladhaan weeye, qayladhaan mataqaanaa, qayladhaan. Waxaan u qayladhaaminayaa ummadda Soomaaliyeed ee maxay tahay muslimka ah ee maxay tahay isku xidhan ee walaalaha ah ee isku diirka ah ee isku maxay tahay danta ah baan u qayladhaaminayaa dal iyo dibad meel kasta ay joogaan.
barnaamijka qaada Waa garta, waa garta, waa garta.
Waxaan u qayladhaaminayaa dowladda federaalka ah oo maxay tahay dowladda federaalka ah oo dowladda dhexe aad baan ugu qayladhaaminayaa. Taydu waa qayladhalaa, qayladhaan, qayladhaantaas oo ah gobollada Puntland, hadday tahay caasimad iyo hadday tahay maxay tahay gobol iyo hadday tahay degmo iyo hadday tahay tuulo. Waxa weeye dadkii aad iyo aad iyo aad waxa weeye cudurkii xumaa faraha ugu haya, coronaviruskii, ma garatay?
Waa garta, waa garta.
Wax oxygen haba yaraatee wixii markii hore ma la keenay oo dowladdu keentayna de waxay la tahay de musuq maasuq bay ku baxeen, waayo cisbitaalka dhan ee weyn ee Boosaaso anigu aan ka warhayo laba xabo oxygena taalla, wan laba xabo, wan laba xabo, soo maad garan?
Waa garta. Cajiib, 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 cajaa'ibey.
Waxa weeye dee.
Tuulooyinka iyo kuwa maxay tahay degmooyinkana kaba sii xunba.
Waa garta.
Dadkii tarab tarab buu u leanayaa ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, ilaa iyo Gaalkacayo, ilaa maxay tahay, ilaa iyo Bari, ilaa iyo maxay tahay caasimada dhexe. Waxa weeye dadki waa siman yahay.
Waa garta.
Haddana waxa usii dheer dhibaatada ah wax maxay tahay aan gacanta waxba lagu hayn. Shilinkii Soomaaliga ah hadduu dhulka galay, dhaqaale uu hoos u dhacay, dhaqaale burbur yimi. Dadka maanta kii guriga quruxda badan ku jiray iyo kii buushka ku jiray, buushka kii deganaa ay siman yihiin, noloshii ka siman yihiin.
Waa saa.
Waxaan u qayla dhalaaminayaa, qayla dhaantaydu ku sugman tahay oo weliba aan aad u cambaaraynaya oo aad u canaananayaa culimada Soomaali, culimada reer Puntland, culimada reer Puntland iyo ismada reer Puntland. Waxa weeye mas-uuliyadda dadka uu ka saaran oo waxa weeye tan Ilaahay ugu dhibo cilmiga iyo tan mas-uuliyadeed oo la saaray, labadiiba way ku tunteen. Waxa weeye cidlay dhigeen.
Waa saa.
Cidlay dhigeen.
Waa saa.
Ilaahay subxaanahu watacaala koonka markuu abuu sameeyey oo bini aadamka sameeyey, rijaal iyo niswaan Rijaal iyo niswaan buu u kala abuuray bini aadamka.
Share gareeya dadka cabanaya oo dhibaatada haysato.
Rijaalka mas-uuliyadda dalka iyo mas-uuliyadda maxay tahay maatada waxaa la saaray rijaalka.
Waa saa.
Rijaalkii waxa weeye mas-uuliyaddiisi wuu ka gaabiyey. Siiba weliba isimadii iyo culimadii way ka gaabiyeen. Anigu nimanka nabadoonnada isku sheegaya waxba oran maayo. Waxa weeye nimanka nabadoonnada isku sheegaya waa nimanka halkaa dalka iyo dadka dhigay, waa nimanka waxa weeye nolosha dadka gaadhsiiyey. Nimanka nabadoonnada isku sheegaya waxa weeye waa nimanka siyaasigii la sheergaray oo sheerka laa maanta.
Waa garta, waa cajiib.
Soomaa garan.
Waa cajiib.
Laakiin anigo aan culimadayda nibcayn, anigoo isimadayda aan nibcayn, aniga oo jecel, haddana waxa weeye canaantaydu iyaga ayay ku socotaa, iyaga ayayna ku dhacaysaa.
Waa saa.
Mas-uuliyaddiina cidlay dhigeen. Maalinta yoomalqiyaame ee Rabbi hortii la jooganayo luxudkaan u fadhinaa.
Waxaan ku weydiinayaa magaalada Boosaaso oo aynu ognahay xaruntii ganacsiga Puntland inay tahay, oo aan ognahay magaalooyinka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan inay tahay, waxa weeye miyaa oo maamulka Puntland halka dhaqaaluhu ay ka soo galaan, Puntland dhaqaalaha soo gala 90% meesha ay ka soo galaan ay tahay, ma waxaad leedahay isbitaalka weyn waxaa yaalla laba oxygen? Bal dadka si fiican u maqashii.
Laba oxygen oo mid qaliinka, qolka qaliinka yahay, saalbada qaliinka uu yaallo maahane wax kale ma yaalin meesha.
Waa garta. Waa maxaa dhacay de meesha maamulka Puntland isbitaalka markii coronavirus yimid miyaysan waxba yaraatee waxba keenin? Meeda wasaaraddii, mataqaana, wasaaraddii caafimaadka ee Puntland meeda?
Waxaa la soo kiraysanayaa, Liibanow, dad dee waxa weeye kuwii la keenay markii baan u malinayaa oo dad iska sii iibsadeen oo dad shacbi haysto oo waxa weeye ay naftooda iyo daruuradooda u haystaan ayaa qofkii $3,000 ama $6,000 lagaga kiraynayaa.
Waa garta, waray mucjis.
Waxa weeye noloshii daruuriga iyo noloshii caafimaadkaba dadkaasi waxa weeye waa la iila yihiin. Waxa gobollada qaarkood usii dheer oo maxay tahay usii dheer oo usii raaca waa haraad weeye, siiba gobolka Sanaag.
Waa garta.
Waxa weeye ceelasha riigaga ahaa waa xilligii maxay tahay diraacda ahayd, waa xilligii kilaasha haliisha ahayd. Xoolihii ma deeqaan riigagii, ceelasha riigaga ahaa.
Waa garta.
Soma garan?
Waa saa.
Waxa weeye halkii boyeed waxay maraysaa 160, 560, shan boqol iyo maxay tahay 50, 540 bay halkii boyeed maraysaa.
Maxaa ka wadaa 560, 560 mataqaana dollar miyaa mise waa lacag kale?
Dollar, dollar.
$560 booyadda biyaha.
Booyadda biyaha ah oo aanu haysan dadkii oo iibsan karayn.
Waa garta, subxaana malik alquduus.
10-ka foosto ayaa laga siiyaa maxay tahay 130 laga siiyaa 10-ka foosto. Markii reerku barkada ku shubtaan 130 bay ku maraysaa 10-kii foosto.
Waa garta, waa garta.
Taas iyaga waxa weeye gobolkaa taas waa usii dheer tahay. Waxa weeye marka qayladhaantayda waxay ku socotaa isimada. Isimada iyo culimo diinka waa inay ka kacaan meesha, waa in dadka loo gurmado. Waxa weeye habeen bari male. Magaalada gobollada dadku se gobolladu say u kala dad badan yihiin, habeenkii mar baa shan qof ku maydaa, mar baa afar ku maydaa, mar baa 10 ku maydaan. Dadka tuulooyinka labo iyo saddex baa ku mayda.
Adigu Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, adigu ma Puntland baad joogtaa mise qurbahaad nagala soo hadlaysaa?
Waxa weeye caafimaadka.
Xaggee joogtaa?
Baan joogaa Puntland, ma garatay?
Puntland baad joogtaa, waa garta. Waxbaan muhiim nooma ahan magaaladaad joogtid, laakiin gudaha Puntland baad joogtaa, soo ma ahan?
Gudaha Puntland baan joogaa aniga. Waxa weeye aniga Puntland ilaa Raas Komboni ilaa Raas Casayr Soomaaliya waa soo kamid. Puntland oo dhan baan anigu ka hadlayaa, waayo dareenkaygu anigu ma aaminsanin meel ama gobolka aan anigu deganahay keliya inuu dhibaatada qabo.
Maasha Allah.
Waxaan ogahay inay kulligood dhibaatada wada qabaan.
Absolutely, waa saa.
Waxa weeye waxa hagrabay oo halayeena waa isimada iyo culimada. Isimada iyo culimada aad baan u cambaaraynaya.
Maxaa ku dhacay isimada? Maxaa ku dhacay? Bal culummadu ha noo dambeeyeen oo cidna ma dooran ee waa niman mataqaana ayagu iskood. Maxaa ku dhacay isimadii? Meeye isimadii deegaanka? Isimadii deegaanka maxay u aamusan yihiin? Sababtay u aamusan yihiin ma noo sheegi kadhaa?
Liibaanow, maxay tahay, culimada laftirkeeda Ilaahay baa ummadda u dooray oo cilmiga u
Share gareeya barnaamijka qaada oo dadka u gaarsiiya.
Ilaahay baa u dooray. Kan isinka ana oo bini aadamku doortayna yaa kan indhahale baa ka sii fiican baan anigu aaminsanahay oo ka aragti dheer oo waxa weeye wax walba og, soomaad garan?
Waa saa.
Isimada waxa weeye waxa aamusiyey waa waxa lala yaaba yahay. Haddii aan sii eegayna, Soomaaliya oo dhan bay ka kooban tahay, waayo magaalada Muqdisho oo dowladdeennii maxay tahay cadow badan oo fara badan uu maxay tahay gacanta ku hayo ama indhaha ku hayo. Isimadii reer Muqdisho, isimadii gobollada dhexe weli iyaga oo hadlaya iyo culimadii iyagoo hadlaya ama wax ka qabanaya ama waxa weeye nabadgelyadii wax ka xasilinaya weli maan arag.
Waxaan ku weydiinayaa, dadku waxay isweydiinayaan, maadaama musiibo ballaaran ay ka jirto waddankii oo ay sixir barar uu ka jiro oo abaaro ay ka jiraan oo coronavirus uu ka jiro oo intaa bulshadii iskugu darsantay, sababta isimadu u aamusan yihiin waa lala yaaban yahay. Dad badan waxay leeyihiin isimadu mushaar bay waxay ka qaataan Imaaraadka, Imaaraadkaana problemkan iyo Deni iyo kooxdan baa mataqaana problemka ka dambaysa inta ugu badan, marka laga reebo coronaviruska. Marka isimada ma mushaar bay ka qaataan Puntland? Idinkaa gudihii jooge.
Wallaahi Liibana, oo anigu inaan aflagaadeeyo isimada oo afkaygu gaadho xagga aflagaadada ma rabo. Waxaan qiyaamaha la iisoo qalliday maalinta rabbi hortii la joogana inaan sheego ma rabo, waayo sababtay ku tahay aniga waxay iga mudan yihiin xushmad, laakiin wixii ay ku qaldan yihiin oo ku habboonayd oo ay ka seexdeen inaan tilmaamo ama ku canaanto ama baab dheer ka diro xaq baan u leeyahay.
Absolutely, maasha Allah, aad iyo aad waa gartaa.
Marka waxa weeye isimada iyo culimada anigu labadaas baan ku dheganahay iyo maxay tahay dowladda federaalka ah. Dadkaan ha loo taliyo. Dadkii reer Puntland waa yaababa yihiin. Dadkii reer Puntland 10 marxaladood baa isugu darsamay. 10-kaa marxaladood oo nin walba uu garanayo waxa ay tahay oo coronavirusku maxay tahay kow ka yahay, oo maxay tahay noloshii kaleeto oo maxay tahay aanan daruuriga ahayd ka mid tahay, oo noloshii biyaha ka mid tahay oo iyana daruurigiiya. Waxa weeye wax badan baa isu galay. Xaaladda meel xun bay maraysaa gobollada. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta u dhalatay dalka, maxay tahay gobollada u dhalatay, dowladda federaalka ah, culimada, isimada inay dadka isu taagaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, Puntland deegaanku maamul buu leeyahay. Wasaaradda hadday tahay mataqaana abaaraha iyo hadday tahay midda mataqaana caafimaadka, haba yaraatee deegaanada ma jiraan cid waxayna soo gaarsiisay oo shacabkaa tabaalaysan wax soo gaarsiisay ma jiraan? Sida gobollada waxaabaad sheegaysaa Boosaaso isbitaalkii weynaa inuu laba mataqaana oxygen yaallo, kuwa kale ee gobollada mataqaana fogfog sida Sool ama Sanaag ama Mudug maxaa yaallaa u malaynaysaa ayagu mataqaanaa? Bal ka warran xaalkooda.
Waaba kasii liitaan, waaba kasii liitaan, waba baabaade waxbaba yaalin weeye, soomaad garan? Waxa weeye marka Liibaanow, waxa weeye maxay tahay baaba ayaa la wadanka. Waad arkaysaa wasaaradaha aad sheegaysidna yaa ma rabo anigu inaan magac dhabo, ma rabo inaan soo qaado, ma rabo inaan eedayo, ma rabo inaan cambaareeyo. Waxaa noo keenay annaga isimadaasaa noo keenay. Isimadaasu iyagaa dalka keenay, ciddii xun iyo ciddiisanba. Waxa weeye waa inay xalkeeda sameeyaan, waa inay dadka u gurmaan, waa inay dadka u kacaan. Dhibaatada ay u geysteen iyaguna iyagay u taallaa aakhiriya adduunkaba. Waayo iyagaan hadduu maamulka xun yahay iyagaa noo keenay, kan baarlamaanka iyagaa keenay, maxay tahay oo maxay tahay geeye meesha kan maxay tahay madaxweynaha baarlamaanka iyagaa geeyey. Madaxweynuhu isagaa wasiirada soo doortay. Hadday dowladdu xun tahay annagu isimadaan u haysana, cid kale uma haysano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Miyaysan ahayn haddii maamulkii meesha dadka loo mataqaanaa waxa weeye ahaa inuu handalgareeyo ay waxba qaban waayeen oo ay fashilmeen oo ay danahooda iyo lacagahooda ka raaceen iyo waxa iyaga mataqaanaa danahooda khaaska, haddii isimadii waxa weeye ay aamusan yihiin oo aysan hadlaynin, ama lacag ha qaateen ama mataqaanaa waxa weeye ha loo hanjabo ama wax si kastaba ha ahaatee aysan hadlaynin, miyaysan ahayn inay shacabku awooddoodii soo ceshadaan oo ayagu bannaanka u soo baxaan, sidii aanu arkaynay Dhahar iyo meelo badanba laga suubinayey, inay shacabku soo baxaan oo awooddoodii ayagu dib ula soo wareegaan, miyaysan ahayn?
Liibaano, kolley waxa weeye anigu gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, khaas ahaan Baran baan ka soo jeedaa. Haddii aan noqdo, waxa weeye annagu isin iyo maxay tahay iyo nabadoon aanu isku halaynaynaa ma jirto. Guddi baanu samaysanaynaa ka kooban haween iyo aqoon-yahan dhalinyaro ah. Waxa weeye annagaa meel kasta u qayladhalaasanayna, danahayaga iyo daruurigayagana annagaa qabsanayna. Dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa inay gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay si degdega uga soo gaadho, go'aan uga soo gaadho.
Sidee?
Maxay tahay ay go'aan gaara uga gaadho, waayo sababtay ku tahay jiidan ku jiidan kuma jiri karno. Annagu mar kastaba dhibanaan nahay, dhinac dagaal baa naga haysta, colaad oo labada waxa weeye dhinacba dagaal baa naga haysta, soo maaha? Waxa weeye waa naga ku hardamayaa, waa naga kala jiidanaya, dhulkayagii baa baaba'ay. Waxa weeye la rabaa in maxay jira soo geliyo. Waxa weeye marka annagaa tashanayna, haddaanu haweenkii iyo dhashoodii nahay, annaga ayaa tashanayna, waayo sababtay ku tahay cidaanu isku halaynayna ma jirto. Waxaanu qayladhaan keliya ka rabnaa nimankaa maxay tahay jooga, maxay tahay nabad iyo nolol Muqdisho jooga. Hadday gobolladaas u samaynayaan xal, annaga isi nooma soo mari karaan, maxay tahay nabadoon nooma soo mari karaan. Dadka shacabka ah waa inay kalaamkooda dhegaystaan oo say tahay u dhegaystaan.
Waxaa laga yaabaa hadda waxaanu ogeyn horta bishii macnaha hadda lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya inay ay gaarsiisay maamul goboleedyada caasimadahooda sida Somaliland Hargeysa ama Garowe Puntland iyo maamul goboleedyada dalka intooda kale in ay la gaarsiiyey qalab mataqaanaa caafimaad oo iskugu jira mataqaanaa waxa weeye kuwa oxygenka ama coronaviruska mataqaanaa waxyaabihii loogu talagalay aad u badan in la gaarsiiyey. Kuwaas waxaad sheegaynaa ama aan macnaha ognahay annaga oo nalala soo wadaagay, adigana hadda aad sheegaysaa in la musuq maasuqay ee isbitaalka weynaa ee Boosaaso oo meeshii ugu populationka badnayd ahayd Puntland inay yaallaan laba oxygen. Hadda kadib waxaa laga yaabaa in mataqaanaa qalab caafimaad ama gurmad mataqaanaa abaaraha inta dowladda federaalka soo dirto inay soo mariso Garowe iyo Aranjan. Maxaad odhanaysaa dowladda mataqaanaa Soomaaliya?
Looma soo marin karo.
Ku soco.
Looma soo marin karo dadka shacabka waxooda, looma soo marin karo wax maamul la yidhaahdo. Dadka shacabka waa in loo soo mariyo nimanka nimanka culimada aakhiraha ku gubtay hadday rabaan, hadday musuq maasuqan iyaga aakhira ku gubanaya.
Sheergaraya barnaamijka Waa sax.
Culimada iyo ismada waa in loo soo mariyo, oo weliba Boqor Burhaan iyo ismada la midkaa loo soo mariyo, oo aan loo soo marin wax la yidhaahdo dowlad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa. Waxaad soo hadal qaaday Boqor Burhaan. Maxaad uga dooratay Boqor Burhaan? Ilaa hadda anugu kolley ma arag marna isagoo ka hadlaya arrinta oo dhahaya dadkii waa baaba'een, coronavirus baa laayey, coronaviruska waxaa uga horreeyey sixir barar, sixir barar waxaa ugu darsamay abaaro. Maxaad ku dooratay Boqor Burhaan oo gaara?
Waxaan ku doortay far keliya fool ma dhaqdo, intii kale haddii aamusantay keligii ma hadli karo.
Oo maxaa dhacayo afka haysta?
Maxaa aamusiyey?
Oo maxaa dhacayo afka Maxaa dhacayo afka haysta?
Aamusiyey, maxaa helay?
Muxuu hadli sababtuu u hadli la'yahay? Sababta waxaan ku yidhi, idhegayso, idhegayso. Adiguba waad hadlaysaa, aniguba waa hadlayaa. Qofka bini'aadanka waxa weeye qofba mas-uuliyaddu inbay u joogtaa. Waxa weeye inuu hadlo keliya, maxaa hor taagan oo diidan? Ilaa realitygaa la rabaaye.
Wallaahi taa waxaan kaga cudur daaranayaa duruufihiisa war kama hayo uu ku aamusay, anigu war kama hayo, laakiin waxyaabo badan oo xagga maamulka aanay isku wanaagsanayn ah ayaa maxay tahay hadda kahor soo gaadhay. Sidaa darteed inuu uga gaabsaday, laakiin in kale wax kale kuma sii dari karo anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaymaha badan aad mataqaanaa bulshadaada aad rabtid inaad u istaagtid, adiga oo weliba gudihii mataqaanaa Soomaaliya jooga oo aanu ognahay mataqaanaa waxa weeye kooxaha Aranjan qof kastoo hadla inay afka mataqaanaa waxa weeye ay rabaan inay sharooto ka saaraan. Ma ka walwal qabtaa inay ku yimaadaan kooxihii mataqaanaa Aranjan ka socday oo xabsiga ku taxaabaan?
Wixii daruuriga yaga ah oo naftayada ah oo shacabka naftiisa ah, haddii nala ku saarayo maxkamad iyo haddii nala ku xidhayaba, taa ka aamusi mayno, waayo sababtay ku tahay dee naftayadii baan leeyahay ilaa taagan. Haddii taa nala ku sharootaynayo, dee waxa weeye markaa iska dhintaaba naloo qaatay inaanu iskaba dhimaanaba dee.
Maxaad ugu Baaqaysaa shacabka Puntland ee tirada badan ee mataqaanaa waxa weye iska aamusan ee koox yar oo shilimaan mataqaanaa Imaaraadka ka qaadanaysa ay taladii waddanka mataqaanaa ay meel xun geeyeen? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan anigu ugu baaqayaa dadka shacabka ah inay dantooda raacdaan, inay hadlaan, inay dantooda ka hadlaan, wixii daruurigooda inay ka hadlaan, ninana aanay afla gaadayn, laakiin wixii daruurigooda ay ka hadlaan, ninana aanay u daba fadhiisan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, hooyo Soomaaliyeed oo qaymo badan. Ku soco.
Waxaan kale oo Liibaan ku darsanayaa oo ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, siiba shacabka koonfureed oo Muqdisho, waxaan ugu baaqayaa dowladda inay gacanta qabtaan, in ay dowladda hareer qabtaan, in waxa weeye odayaasha mas-uulka ah ee maxay tahay isimada leh ee maxay tahay nabadoonada leh, inta xalaasha ah ee wanaagsan inay dowladda garab qabtaan, waayo dowlad la'aan waa nolol xumo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa weeye annagu gobollada haddaanu deganahay ma aanaan arag dowlad weliga, maxay tahay, muddo ma aan arag. So dowladda Siyaad Barre dowlad noogu dambaysay. Waxa weeye dhibaatada ay dowlad leedahay baa annaga xanuujinaysa oo aanu ognahay.
Barnaamijka share gareeya,
Waxaanu leeyahay dowladda waa in la garab qabto. Ninkii qaldan ee dowladda ku qaldan ee dowladda kasoo horjeeda, xadhigu dadka ma cuno. Waxa weeye waa dhaqan toosin, waa edaabis, waa in laga qabto. Waxa weeye inta maxay tahay annagu Farmaajo gaar u taageeri mayno. Waxa weeye nin walba waxa uu yahay baa lagu taageeraya. Qabiil no, qabiil no. Qabiil waxa weeye ha dhinto, ha dhacaan leenahay, qabiil ma doonayno.
Maasha Allah.
Waxa weeye qabiil waa kan halkaa la gaarsiiyey maanta, waa kan nolosha ina baday, waa kan meel xun nagu furay, waa kan dhasheenii cunay, waa kan maxay tahay iqahayna baday, waa kan nolosha maanta laga qaylinayo ina baday. Soo ma garan? Waxa weeye qabiil no, qabiil ma doonayno annaga. Cid kasta oo madaxtooyada haysa oo dowladda federaalka ah maxay tahay mas-uulka ah waanu taageeraynaa, waanu gacan qabanaynaa. Hadduu xun yahayna waan xun tahay jawaab leenahay, ma garatay?
Waa saa.
Waa in meel looga soo wada jeesto, laakiin waa in laga qabto haddeer dowladda tan. Waxa weeye inta ay maxay tahay doorashada gelayso, wixii qaladka ku wada, wixii dhibaataynaya, wixii ka soo horjeeda, intaba waa in laga qabto oo odayaashu kacaana guntadaan, oo waxa weeye hooyooyinka waxgaradka ay guntadaan oo aan lagu eegan. Waxaan kale oo baaq u diray dhalinyarada qurba joogta ah ee qabyaaladiistayaasha ah ee istubidiinta ah, ha naga daayeen qabyaaladda, ha naga daayeen qabyaaladda oo Facebooka la soo fadhiisanaya qabyaaladda iyo qurunka ha naga joojiyo. Ma doonayno qabyaaladda annagu. Waxa weeye in raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay, waxa aanu ku jirno ma oga. Qabyaaladda kula soo fadhiisanayaan halkaa. Ma doonayno qabyaalad dowladda iyada lagu dumiyo, ma doonayno oo qarannimada iyada lagu dhaawaco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama dowladda federaalka aad soo hadal qaaday iyo in mataqaanaa taageero loo muujiyo. Maalmahan shir baa wuxuu ka socday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ilaa hadda wax is afgarada iyo heshiisa mataqaanaa waxa weeye kama soo bixin. Talada waddanka ugu dambaysana waxaa iskale baarlamaanka, oo ayaga ayaa mataqaanaa waxa weye waddanku waa baarlamaani. Maxaad ugu baaqi lahayd mataqaanaa waxa weye baarlamaanka Soomaaliya?
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ugu baaqaya inay badbaadiyaan dalka, 2 sano in loogu daro dowladda. Haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, anigoo afkoodii ku hadlaya dal iyo dibadba, waxaanu jeclahay 2 sano in loogu daro, kabacdi one man one vote dib loogu celiyo.
Sidee u aragtaa deegaanada mataqaanaa waxa weeye Puntland ama guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in laba qof ama saddex qof ama dad farakutiris ah ay yidhaahdaan annagaa doorashadoodii iyo masiirkoodii cidday dooran lahaayeen annagaa u doorayna, ee ayagu waxba yeesa dooranine, annagaa u doorayna? Sidee u aragtaa?
Marka hore qofka wax dooranaya oo maxay
Calaykum salaam. Soo dhowaada, share gareeya barnaamijka.
Dowladda hala heshiiyo. Halo.
Ku soco, waa lagu maqlayaa. Maxaa tidhi?
Qofka gobolada tan maxay tahay Puntland baa wax ka dooranaya oo doorashada maxay tahay aan maxay tahay la hoos geynaya. Horta marka ugu horeysa waxa ka horeysa inuu isagu dowladdii la heshiiyo oo dowladdii ay midoobaan oo waa maxay tahay walaaloobaan oo mataanoobaan baa loo baahan yahay. Markaasuu ka dooran karaa dalka wax. Laakiin inta sidaa la yahay, wax maxay tahay la hoos geynaya iyo waxay ka dooran karaan midna ma jiro.
Kooxaha hadda mataqaanaa u fadhiya meesha la yidhaahdo Garoowe fadhigoodu yahay ee Puntland mataqaanaa hadda hogaaminaya iyo Axmed Madoobe, mar walba waxay diidan yihiin dalka inay doorasho ka dhacdo qof iyo cod ah, ayagaa hor istaagay. Adiga ma kugu matalaan in mataqaanaa la yidhaahdo adigu wax ma dooran kartid, annagaa kuu doorayna?
Maya, maya, maya. Laba qof intee Soomaali, malaayiin Soomaali ah, ya malaayiin Soomaali ah iyo dowladdii federaalka ahayd oo iyaga ka badan inay laba shaksi u xidhnaato, wax aad u foolxun weeye. Waxaanu leenahay taa ha laga waantoobo, waanuna ka cadhaysanay, raallina kama hinaan.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maqlayaa hooyooyin kale kaaga hadlaya. Ma u dhiibi kadhaa mid ka mid ah iyadana, bal sida dareenkeeda loo dhegaysto?
Insha Allah, gabadh baan kuu dhiibayaa isu ka soo noqotay muroy. Waxa weeye marka Liibaanow, waxa weeye qayladhaantaydu qurbajoogay, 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 Oo dalka u kaca oo dadka u kaca, qurbajoogay.
Soo qabanaya.
Maanta hadday taaliyo hadday tuban tahay waa talayo, looma kala tago weeye gobollada Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma jirtaa meelo akooma Meelo akooma afurteen oo dadku mataqaanaa waxa weeye wax ku soo hagaajiyeen, ma jirtaa?
Aakhiro iyo adduunkaba. Yaa?
Akooma aad furteen oo dadka biyaha ay ku marayaan $560 lagu caawiyo oo biyo loogu dhaamiyo oo mataqaanaa laga caawiyo wixii laga caawin karo.
War niyo, wax isdhawa ma aragna, yaanu ka qadno niyo. Waxa weeye kii bakhaarka yar haysin baa lagu wareeriyo, sidii maxay tahay dayn looga guray. Maxaanu ka qaadnaaba? Dhinacna cashuur looga qaadayay, dhinacna dayn looga guraayay, isagii baaba kacay.
Shacabka mataqaanaa deegaanada canshuurta laga qaado, dowladda Puntland wax biyo dhaamisa ma u samaysa?
Maya, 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 ma hayno wax biyo dhaamisa, ma hayno, ma hayno, ma hayno. Afkii baa juuqda gabay, cidaanu u qalinaba waanu garan la'aanahay. Madaxweynaha iyaga waa ka Muqdisho iska fadhiya, cidaanu u qalina ayay tahay.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, oo hadda mataqaanaa raba inaan kugu celiyo, ma jirtaa akoomo aad furteen oo aad leedihiin dadkaas biyaha loo dhaaminayo ee biyihii $560 booyaddii ay ku marayso, ciddii muxsiniin ah ee rabta inay wax ku bixiso ama gudaha iyo
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, markii aan noqdo baan guddi maxay tahay mas-uul ah oo aan musuq maasuq aqoon aan u saaraya, dhaqsaan u tegaya, ilaa beri ilaa saa dambe inaan tago waa dhici karta, baa loo saaraya. Markaasa akoomada aan kuu soo yeedhinaya, Liibaanow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan. Walaalaha kalaan jaaniska siinayaa. Meeda gabadhii kaloo ayana rabta inay dareenkeeda ka dhiibato?
Muray, sug muna, gabadh baa ku imanaysa walaal, gabadh baa imanaysa, sug, sug Liibaanow.
Ha hadla, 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 yaan la cabsanin.
Liibaanow, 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 gobolada yaalaga dalkan iyo dadkii ha ka daalina, dadka iyo dadka ha ka daalina. Idinku aan nina afla gaadaynayn, ninana ceebaynayn. Waxa weeye dalka iyo dadka, waxa weeye ninkii walba meesha uu kaga toosayo mas-uuliyadda waa in maxay tahay lagu cambaareeyo oo lagu canaanto. Waxa weeye laakiin wixii aflagaaday way hadhan yihiin.
Markaanu hadalno mar walbaba waa nala soo handadaa. Waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa waxa weye Puntland baad necib tihiin ama qabiil baad necib tihiin ama dad gooni aad mataqaanaa necib tihiin. Sidee u aragtaa dadka noocaasa?
Wax qabiil, Puntland qabiil ma kala laha. Puntland waa isku wada mid, wax qabiil oo ay kala leedahay ma jirto. Madaxda yadana annagu waanu jecelnahay, ma nabcin. Waxa weeye haddii maxay tahay ay noo daryeelayso, waxay tahay oo mas-uuliyaddeeda ka soo baxaysa, annagaa jecel, annagaa ku faanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Ugu dambayntii Iska dhaaf haddaysan joogin, faraha ka qaad.
Ugu yar hooyo.
Hadday maqan tahay iska daa, dhib male, dhib ma lahan ugu.
Muray, hoo, la hadal wiilkan, hoo, la hadal, la hadal wiilkan, hoo, hoo, Liibaanow, hoo.
Ha hadasho, aragtidaada ka hadal, saw aragtaa dhibaatada jirta ka hadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaal.
Nabad iyo nolol waa salaamayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee maxaa ka jira dalka deegaanka mataqaanaa Puntland ee aad joogtaan iyo inta guud ahaan Puntland? Bal ka warran walaal, mataqaanaa waxay ka hadlayso iyo xaaladday ka hadlaysa, maxaa ku siyaadinaysaa?
Waa run, coronavirus dadkii waa dilayaa, haraad, wax walba, biyo la'aan, wax walba walaal waa jiraan. Wax kastana waa Ilaahay mahaddiiso, waxa weeyaan wax kastaba qadar Allay ku dhacaan.
Waa garta.
Marka nabad iyo nolol annagu waa taageersannahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay hal tiir noqoto, hal udub noqoto. Annaga saasaa dan noogu jirta haddaan hooyooyinka yaanyada suuqa ku gadanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, wakhti badan baa canshuur mataqaan laga yaabaa in lagaa qaadayey. Ma jirtaa maamulka Puntland wax canshuur ay kugu soo celiyaan oo canshuur celisa oo caafimaadka ay kaa taageeraan ama waxbarashada kaa taageeraan?
Maya.
Ya.
Maya, maya walaal, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, beer subag baan qabaa. Hadeer 10 carruuran dhalay, 10-kayga carruur ahaa qaar bay maaragtay aan iskool dhigan, jaamacadihii markay gaareenna jaamacad waaye. Waa ka annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay.
Maamulka Puntland canshuurta ay idinka qaadaan haba yaraatee waxay idinkaga taageeraan oo idinkaga soo noqoto miyay jidhaa?
Wax badan maya, maya, ma jirto.
Waa gartay. Maxaad odhan lahayd marka? Waayo, hadduu hadda Deni waa ku dhegaysanaya waa laga yaabaa iyo maamulkiisu, maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahaa sidaan si ha laga bedelo oo Soomaaliya ha la raaco oo dadka sidaa loo dhaamo shacabka ah.
Mararka qaarkood haddii aad cabatid adoo dhibaatooyinkaas qaba oo hooyo ah oo canshuur bixiye ah oo sankor iyo dhiikar qaba oo noloshu kugu adag tahay, haddaad mararka qaarkood aad cabatid oo cabashadaada aad muujisid, ma ka cabsi qabtaa in lagu xiro ama lagu handado ama lagu cagajugleeyo?
Haa, maxaa dhacay?
Haye.
Hadeeraan babaqayaay.
Laakiin waxaad aaminsan tahay wixii Ilaahay kuu qoran inay kugu dhacayaan, xaqaagana aad inaad u hadashid oo aad u dirirtid, macnaha
Waka, waa run, waa run. Waxay iigu dhacayaan qadar Alla iigu dhacayaan, laakiin naftayda waxaan u taaganahay inaan daafaco.
Maasha Allah. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ama mataqaanaa guud ahaan mataqaanaa waxa weeye Baran ama aan idhaahdo Puntland ama Soomaaliya oo dhan aan idhaahdo, waxay xuquuq u leeyihiin sida Maraykan iyo Yurub looga nool yahay inay u noolaadaan. Kuwa Maraykan iyo Yurub ku nool wax kale ma ikaadi, wax kale ma ahane, canshuurtii laga qaadayey oo dadka laga qaadaa dib loogu soo celiyaa. Kuwa caafimaad la'aantu hayso waa lagu daaweeyaa, kuwa cunto la'aantu hayso cuntaa la siiyaa, kuwa isbitaal la'aantu hayso isbitaal baa lagu geeyaa.
Haa, may walaalo, may, waxna lagu soo celiyo ma laha. Annagu uurkayagii baa ooyaya, naftayadii baa ooyeysa, waa kaa.
Yaad u cabanaysaan haddaad uurka ka ooyeysaan oo aad ilmada hoos u qarsanaysaan? Yaa u dacwanaysaan?
Ilaahay baanu u dacwoonaynaa, qof kale nu dacwoona ma hayno, walaalo.
Meeye isimadii iyo waxgaradkii iyo culummadii deegaanka iyo dhallinyaradii mataqaanaa hooyooyinka ooyaya ka dhidhihi jiray? Maxaad odhan lahayd?
Waa la baqayaa, waa baqaynaa.
Haye.
Waa baqayaa.
Kulli dadku waa baqayaan.
Haa.
Qofkii hadla mataqaanaa maxaa lagu samaynaya? Qofkii hadla ama bannaanka usoo baxo oo yidhahda war waxaan mataqaanaa sax ma ahan.
War waa la xirayaa, waa la xirayaa, waa la xirayaa, waa la xirayaa. Waka.
Maxaa la yidhi? Igu celi.
Soo celi. Ho ho.
Libaanow, tallaalkii ma garanaysaa, tallaalkii?
Haa.
Tallaalkii baa layidhi dadkii qofaan dawladda u shaqaynayn ma qaadanayo, dadkii shacabkaa loo diiday. Hadda halkaasaad ka hadlaysaay.
Waa gartay. Waxa wararka
Qofaan macallin ahayn, qofaan macallin ahayn, ciidanka ahayn, maxay tahay, caafimaadka ahayn ma qaadan karo. Marka xaggee joogtaa noloshu?
Waxa wararku nagu soo gaarayaan tallaalkii la soo dhiibay ee federaalku mataqaanaa ay soo dhiibeen in mataqaana farmashiyaasha qaarkood lagu gadayo. Warkaas maxaa ka jira?
Wallaahi anigu farmashiyada warka ma hayo, laakiin sida maxay tahay aan ogahay waxa weeye qofkan dawladda anigaaba laygu yidhi qofkan dawladda haddaadan u shaqayn iska tag.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa idinkaga mahad celinaya labadiinaba waqtigiina qiimaha badan. Insha Allahu tacaala weligiin ha ka daalinina inaad xuquuqdiina u dirirtaan. Intaad mataqaanaa waxa weeye nolol aamusan oo silica macnaha ku noolaan lahaydeen, waxaa ka fiican ininka oo hadla oo xuquuqdiinii hela.
Ciidanku waa ciidankayagii, Diibaanow, ciidanku waa ciidankayagii, waa wiilashii aanu dhalay. Garan ninkii hooye maxay tahay hooye ooyeysa oo dulmana ah, ninkii dhibaato u geysanaya gurigiisa iyo ciribdambeedkiisa iyo noloshiisa u xun tahay, soo ma ogid? Waxa weeye annaga hadday xadhig macnaha noogu cagajugleeyaan hooyooyinkooda annagoo ah oo carruurtii la daalan dhexayna oo waxa weeye maxay tahay semesterkii maxay tahay jaamacadda bixin la oo tii iskuulka bixin la oo waxa weeye noloshii kale kafaynteedii la, haddii maxay tahay wiilka aanu dhalay ee askariga ah noogu cagajugleeya waa ku xidhaynaa.
Aad iyo aad.
Ee waxa weeye taas nasiib daray noo tahay. Annagu waxaan ka aaminsanahay wiilasha aanu dhalay ee askarta ahi inaanay hooyo kusoo degdegayn, waxa weeye dhibaatadeeda ka hadlaysa ama dhibaatadeeda muujinaysa.
Aad iyo aad, absolutely. Waa wax mataqaanaa meesha ku jira, waa run. Wiilashu waa wiilashiinnii. Mana ahan inay mataqaanaa waxa weeye Deni oo dalka duminaya iyo Aaranjan intay sheekadooda maqlaan ama $100 ay ka qaataan inay hooyooyinka xirxiraan ama mataqaanaa hagardaameeyaan. Runtii waa wax mataqaanaa waxa weeye aanan marna aanan ka filaynin.
Annagaa noloshooda jecel, annagaa noloshooda jecel, annagaa dhibaato neceb, annagaa jecel inay mushaharkooda helaan. Waxaanu u gumaysnay oo muddo dheer gunu ahayn oo waxa weeye aan maxay tahay Somaliland ugu gumownay oo aanu maxay tahay meel walba ugu gumownay. Ciidanka noo jooga maxay tahay gobolladaasina waxa weeye siday ilmahooda ugu heli lahaayeen caanaha oo mushaharkooda u heli lahaayeen inaanu u gumowno oo aanu u baaba'no baa nolosheedii ku xidhantay. Dadka aanu waxa weeye markaas markaan annagu shacabka ah ugu gumoobayno waa inayna eegaan annagana dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ugu baaqaynaa ciidanka mataqaanaa Puntland inaysan u dhaaran waxa weeye Deni ee ay u dhaarteen dadka iyo dalka iyo shacabka.
Waxaan rabnaa inaan baaqoodna gaarsiino. Waad maqlaysaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaad u dhaarateen dalka iyo dadka, umaynaan dhaaran Deni iyo kooxda yar ee sida xun wax u wadda. Ha xirinina hooyooyinka, ha u cagajuglaynina, ha taabanina. Mideeda labaad, su'aasha aan raba inaan ku weydiiye waxay tahay: waxay lahaan jireen Soomaalidu xeer bay lahaan jiray, ma taqaannaa, iyo dhaqan aan gabdhaha la taaban, aan lala hadlin. Waddankii mudda ay ugu dambaysay ee dhaqankii dadkii miya ma la dhaqan doorsooma?
Waa la dhaqan doorsoomay, Liibaan. Mageegadii baa dadka loogu horraysiinaya. Waxa weeye, xaggee ku arki jirtay arday la dilo? Xaggee ku arki jirtay culimo la dilo, la xiro? Xaggee ku arki jirtay sima la xiro? Xaggee ku arki jirtay hooyo la tahandado? Waxa weeye, wax walba way isbedeleen. Isbedel baa dhacay. Isbedelka dhacayna waxa weeye meesha uu ka yimi waynu fahansanay, waynu ognahay, soo maaha? Ilaahay siyaasiyiinta noo soo hadeey, Ilaahu siyaasiyiinta noo soo hadeey baanu leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma waxaad ka waddaa macnaha isbeddelku wuxuu ka yimid Imaaraadka, wax laga soo xawilay iyo wax baasoo aanaan aqoon, iyo qaabkii ay Libiya ula dhaqmaayeen bay Soomaaliya ula dhaqmayaan?
Ilaahay waxaa hadalkaygu ku kooban yahay, Ilaahay siyaasiyiinteeda ha noo soo hadeeyo, madaxda ha noo soo hadeeyo, Ilaah madaxda noo soo hadeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mataqaana wax dhibaataa aysan adiga iyo cid kale midna aysan la kulmin shacabka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland ee mar walba walwalka ku nool. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Mataqaana walaalaha kalean jaaniska siinayaa. Mar walba waa ini garab taagannahay, mar walba annagaa mataqaana wiilashiinnii ah. Mana dhici doonto in mataqaana dhibaato aanaynu ku fiirsanno. Waa laga yaabaa maalmo adag in la maro, laakiin maalmaha adag waa ka baxaynaa.
Qurbajoogta, Liibanow, Liibanow, dadkiina qurbajoogta waxa weeye waa idin dhaliilay, dhaliilay, waa idin dhaliilay idinka laftirkiina. U kaca dadka iyo dalka, u kaca, u kaca.
Maxaad odhan lahayd qurba joogta? Maxaad nagu boorin lahayd?
Dalka iyo dadka ha u kaceen, dalka iyo dadka ha u kaceen. Maatada maanta ha ka kiciyeen korsinta, ha ka kiciyeen korsinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa, waa iniin mahad celinayaa. Diyaar baan iniin nahay insha Allahu tacaala. Wixii mataqaana caawimaad ahna waxa weeye diyaar baynu u nahay, waynu gaarsiinaynaa. Soo gudbiya markaad mataqaana akoomada iyo waxaa soo diyaarisaan, nala soo wadaaga insha Allahu tacaala. Hawalwelinina, waa laga baxayaa maalmaha adag.
Insha Allah, insha Allah. Lambarkaagii waan hayaa, waan kula soo xidhiidhayaa, waan kula soo xidhiidhayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqlaysaan hooyooyinkii Soomaaliyeed say u cabanayaan, say u ooyayaan, say u dhibaataysan yihiin, siday u walwalayaan. Waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo mataqaanaa horta Shankaroon ay kumee. Shankaroon may daawanaysaa? Shankaroon baan arkaya, qofkii ugu horreeyay yidhi soo qabo. Shankaroon baan arkayey. Aadan Jaamac Kaahin waa ku soo qabanayaa. Hindaayo waa ku soo qabanayaa. Fadlan share gareeya. Qoftii la yidhahda shaqaad ku jirtaa baan u malaynaya. Qoftii la yidhaahda ii sheeg meeday qoftii la yidhaahda ii sheeg shaqay ku jirtaa, ii sheeg dhakhtaraddeennii Sacadiyo miya? Saciidoy, mataqaanaa dhaxad u malaynaya waxaad ku jirtaa ayadoo shaqa maad ku jirtaan u malaynaya. Fadlan, fadlan hala share gareeya barnaamijka, share gareeya. Meeday qofta la yidhaahdo Shankaroon? May ku jirtaa? Ma ku jirtaa Shankaroon? Ma ku jirtaa Shankaroon? Soo qabso barnaamijka, qaadoo share gareeya. Waa maqlaysaan hooyooyinku say u cabanayaan, hooyooyinku siday u cabanayaan waad maqlaysaan. Puntland noloshaasaa looga jiraa. Ma ahan wax laga been abuurayo, ma ahan wax mataqaanaa cid lagu cambaaraynayo, ma ahan wax cid lagu caayayo. Kuwaa meeshaan intay soo galaan waxay leeyihiin qabyaalad baad mataqaanaa waddaan, dad baad nicib tihiin, waxbaa la nicib yahay. Yaa Hindaayo soo qabso. Hindaayo adaan ku arkaa, soo qabso. Xawataa kama arka. Meeye ninka la yidhaahdo Hindaayo? Soo qabso, soo qabso, fadlan soo qabso, fadlan Hindaayo soo qabso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, waa ku salaamay adig iyo dadka meesha ku jiro Soomaalida ee salaamu calaykum aa idin leeyahay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaali, waad maqlaysay gabdhahaas Soomaaliyeed ee nagala soo hadlayay dalkii, gaar ahaan Puntland, cabashadooda iyo hadalku meeshu mataqaanaa uu ka marayo iyo inay mataqaanaa ku calaacalayaan in mataqaanaa waxa weeye aan la xirinin, hooyooyin ay yihiin dhibaata haysato. Bal horey u gal.
Waa mahadsan tahay. Waa si fiican aan ula socday gabdhaha, waa dhegeysanayay. Waa wax mataqaanaa aad looga naxo. Subxaan Allah, waxaa waaye wax aad iyo aad looga naxo waaye. Dad maamul haysto, dowlad haysto, dad mataqaanaa qof loo doortay hogaamiso, xildhibaano dhan oo mataqaanaa ay kasoo jeedo, maxaa la dhahaaye, gobolada Puntland oo dhan qof ay u codeeyeen, oo maamul dhan oo mataqaanaa register ah oo mataqaanaa saas mataqaanaa loo yaqaano, haddana dadkiisa ay saas u cabanayaan. Waa wax mataqaanaa aad iyo aad looga xumaado waaye. Dowlad xumida iyo maamul xumida oo mataqaanaa Dani iyo tiimkiisa ee mataqaanaa taas ay ka turjumaysaa. Waxaa leenahana aad iyo aad ayaa uga xumahay aniga, really personally aad uga xumahay xornimo la'aanta meesha ka jirto. Waa wax aad iyo aad looga naxo waaye in mataqaanaa qof meesha uu xukumani dadka saas u cabanayaan, at the same time Asagii uu yacni meel kaleeto u doodayo. Hadda beryaha dhan wuxuu ku dheganaayay 19 February Friday, wixii dhacay ha laga soo hadlo, wixii Muqdisho ka dhacay uu mataqaanaa uu dadka mataqaanaa uu ku haystay dowladda iyo mataqaanaa shirarkii hadda dhacayay oo yacni wax oo secure ah waaye inuu sidaas hadalladiisa wuuna sheegay oo si public oo xataa u sheegay 19 February wixii ka dhacay Gado. Yacni dadkiisina sidaasay mataqaanaa dadkii mas-uuliyad u doorteen oo haddeer gabdhaha waa maqlaysay inay dhahayeen madaxdeena waa jecelnahnay, haddana mataqaanaa uu dadkiisii mataqaanaa in rabin uu meel kaleeto u doodaayo oo asiga loo dooranin oo shuqli shaqo ku lahayn. Yah, in 19 February wixii Muqdisho ka dhacay asiga shuqul shaqo kuma lahan. Marka inuu haddana uu dadkiisii mataqaanaa sidaas ay u cabtaan oo sharci daro oo mataqaanaa iyo dowlad xumo ee dadkiisa uu kula dhaqmo waa wax aad looga xumaado. Mideeda kaleeto.
Hindaayo, hal Mar ikaadi, hal mar Hindaayo, hal mar bal ikaadi, qof kale Puntland iga soo wacaya. Halo, salaamu calaykum. Toos baad ugu jirtaa, toos baa waxaad ugu jirtaa mataqaanaa barnaamijka. Yaa xanaaqay?
Nin nabadoon hataa xanaaqay.
Haye, muxuu leeyahay? Waa lagu maqlayaa telefoonka. Qabiilka ka daa, qabiilka ka daa, qabiilka jooji. Toos baa lagu maqlayaa, ummadda Soomaaliyeed waa ku dhegaysanaysaa.
Waa uu ka xanaaqay, ma garatay?
Haye, muxuu ka xanaaqay?
Markii gabadhu maagaysay ee nabadoonnada.
Ma maagina, macnaha markay gabadhu mataqaanaa soo jeedisay hadalkii dhaliisha ahaa ee runta ahaa ee nabadoonnadu inay mataqaanaa waxaan shaqadoodii qabsan waayeen, inay ayagu mataqaanaa baarlamaankan badhamada xiraya ayagu ay keeneen, markaasuu ka xanaaqay. Waa garta, waa garta.
Anagana waraysiga anagu diyaaraan waan haystaa runtii, dawaan waan haystaa.
Waa gartay. Nabadoonka laftirkiisu wuxuu ka cabanayaa mataqaana abaaraha iyo sixir bararka iyo mataqaana waxa weeye dawola'aanta miya?
Intaas ka cabanaya nabadoonka laftiisa, haa.
Yay ahayd shaqadaas inay qabtaan? Shaqadaas yaa laga rabay inay qabtaan? Soo maamul deegaanku male? Soo maamul lama dooran? Soo wasaarad caafimaad ma jirto? Soo midda abaaruhu ma jiraan? Ku soco.
Dowladda laga rabay, dowladda.
Haye, dowladda haddii laga rabay, marka asagu nabadoonkii xildhibaanada keenay muxuu la xisaabtami waayey marka? Waayahay, dowladda iyo waxa weeye xildhibaanada iyo isimada.
Isimada kale hadda lala xisaabtamaya markuu magaala soo galay weye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad dhegaysanaysay gabadha mataqaanaa iyo gabdhihii hadlaya hadalkooda, adiguna waxaad joogtaa mataqaanaa gudaha Puntland, ka warran, sidee u aragtaa mataqaanaa waxa ay sheegayaan? Ma wax jiraa? Waddanka sixir barar ma ka jiraa?
Waa ka jira, waa ka jira. Gabdhaha xaq bay ku hadleen, xaq.
Maxaad odhanaysaa marka, u marinaysaa adiga mataqaanaa waxa weeye kooxda Aranjan ee waddankii canshuurtii dadka iska guranaysa ee waxba canshuur ku soo celinayn? Maya, cay ma ahan, cay ma jirto, wax la caayaya ma jirto, cidna la caayi mayo. Kooxdan canshuurtii ummadday qaadanayaan, canshuurtanadii bay qaadanayaan, isbitaal noogu dhisimayaan, iskuul ku dhisimayaan. Maxaad odhanaysaa mise?
Halo.
May maqlaysaa?
Warway maqashaa?
Aa.
Aad iyo aad. Warwadaada waxa weeye waxbaa la isu sheegaa, si wanaagsan baa la isu sheegaa, ma garat?
Haye.
Habraha iyo haddii ma garanaysa aa wareysatid iyo dadka ma garanaysaa magaciisiga, wax badan baa kaa qaldamay laftigaaga moogta.
Aad baan uga xumahay horta inaad mataqaanaa hooyooyinka Soomaaliyeed aad habrar ku sheegtid. Aad baan uga xumahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyaday, waa hooyada, hooyadaa iyo hooyaday midna habar ma ahan, waa hooyadeen. Hooyaduna inay mataqaanaa hadasho oo dhaliisheeda ay mataqaanaa ka hadasho oo wixii ka maqan mataqaanaa ay dareemaysa ay ka hadasho, miyaad ka soo horjeedaa?
Markay magaciisa u doodayso keligii waa jecelahay, waxaa beeraa wada qabsano in laga shaqeeyo waa la jecel yahay, laakiin waxaa fiican si wanaagsan wax la isugu sheego, ma garat?
Waa gartay. Ma si xun bay hooyooyinka u hadleen? Hooyooyinka dhibaatada haysatay ka hadleen. Biyo la'aan baana haysata, abaar baana haysata, booyadda biyaha waa 560 bay sii maraysaa deegaanada qaarkood, sixir barar baa haysta, coronavirus baa jira. Ma waxaad leedahay hooyooyinku macnaha wixii jira yaysan sheegin? Nabadoone, hadalkaaga si fiican loo maqli mayo. Halow nabadoone, nabadoone, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Nabadoone, hooyooyinka waxa ay sheegayaan ma been baa miyaad leedahay? Waad beeninaysaa miyaa?
Waa la been weeye, been been weeye.
Waa gartay. Coronavirus ma ka jiraa mataqaanaa Puntland?
Roob la'aan baan haysa dowladdana.
Ninka hadalkiisa waa googo'aya, waad maqlaysaan. May maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa? Waxbaan mataqaan ninkan waad maqlaysaan, hooyooyinkii cabanayey ee dhibaatadoodii cabashadooda mataqaana waxa weeye ka sheekaynayey ayuu aflagaadeynaya. Wuxuu leeyahay haddaad habraha wareysatid waa musiibada jirta. Waxaan iska dareemaysaan inuu yahay mataqaana waxa weeye kooxda Aranjan ka tirsan yahay, waa kuwa calaqa yarkaa loo tuuro ee ummaddii madaxa kaga fadhiya ee noo keenay kuwa mataqaana waxa weeye badhamada xiranaya markii la raba check and balance, isla xisaabtan in lagu sameeyo maamulka meesha loo doortay markii la manaynayey oo ay la xisaabtamaan baarlamaanku. Wuxuu ka mid yahaan u malaynayaa kuwii mataqaanaa badhamada xiraya, kuwii keenay ayuu mataqaanaa ka mid yahay. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta inaan ciduna reality-ga qaran karin, maanta inaan cidina mataqaanaa waxa weye waa baryay sacaba laguma dado. Meeshaan sixir barar baa ka dilaacay, abaaraa mataqaanaa ka jira, coronavirus baa ka jira, siyaasad xumaa ka jirta, cadaalad xumaa ka jirta, dadkiioo aan hadli karin oo xitaa aan odhan karin waa baahanaha. Waad maqlaysaan, waxaa la baanajgaraynayaa ama la ceebaynaya ama la caayaya hooyadii oo dhahaysa waxa weye war waa gaajaysnaha. Marka ku soo dhawow Hindaayo, waad maqlaysaa.
Haa, waa mahadsan tahay Liban. Haddii aan kusii socdo, wiilasha hadda kula hadlaayo laba qof ay kala ahaayeen, ma oginaa fahantay.
Absolutely, labay kala ahaayeen. Ninkii hore si wanaagsan buu u hadlay, laakiin ninkii kalaa mataqaanaa caytamaya.
Haa, marka qofka teleefonkuu ka dafay, qofka kaleeta mataqaanaaba ooba sheegay oo way is ag joogeen. Yacni markii horaa weydiisay su'aal cadaa weydiisay hooyooyinka waxa ay sheegayaan run miyaha ayuu ku yiri. So qofkan kaleeto waa iska fahmi karnaa, kor oga bax. Hooyooyinkan waa dadka mataqaanaa maasha Allah, waddan kasta hooyooyinka mataqaanaa u kaca adduunka dhan, annaga keligeen ma ahan, Soomaalidan maba kusii jirtabo. Marka kaas waa kasii soconaynaa hadalkiisa, waxba yaan waqti iskaga dhuminin. Abo, waxaan leeyahay horta wax aad iyo aad looga xumaado waayo waxa hadda gobolkaas ka taagan. Maamul xumaa ku dhacday, nasiib daraa ku dhacday, aad iyo aad ayaan uga xunahana walaalaheen inay saas ku dhacdo. Canshuurtooda maalin Ilaahay soo daa'ino, maxaa la dhahaaye, wax oo mataqaanaa si ayaga ay bixiyaan, haddana inti lagu caawi lahaay ayagaa lagu dhibaateeyaa. So waxaan leenahanay dadka intaa mataqaanaa canshuurtiina markaa bixinaysiin, waxaa waaye waxaan la hadlayaa dadka reer Puntland aan la hadlaya. Waxaan leeyahay canshuurtiina horta markaa bixinaysiin waa inaad mataqaanaa dhowr su'aalood aad diyaarsatiin. Adduunka meeshaanayta markaa canshuur bixinaysid, qofka canshuurta kaa qaadayo iyo dowladda canshuurta kaa qaadayso waa inaad su'aalo u diyaarsatiin. Haddaa walaalayaal imaqlaysiin, kow horta waa inaad weydiisiin canshuurtaaneyti wax ay qusayso, because canshuurada adduunka, Liban, waas ognahanay isku mid ma ahan, dhowr canshuura adduunka kala jirto. Marka canshuur canshuur ma taha ma jirto, yacni canshuurta way kala nooc, meelba midba meelay aadaa. Marka dadka shacabka reer Puntland waxaa ka codsan lahay inay weydiiyaan, indhahana ay furaan. Marka dadka oo mataqaanaa oo canshuurta laga qaado oo ganacsatada eh ani anyone else ee khusayso inay canshuur dhiibaan, inay horta su'aalo weydiiyaan: canshuurta waa noocee, intee canshuurta ku baxaysaa, intee mataqaanaa mataqaanaa
Maxaa lagu qabanayaa?
Maxaa lagu qabanaa? Haa, intee mataqaanaa canshuurtaaneyti ay aadaysaa ee ku meeleysan tahay, wasaaradee canshuurtaaneyti ay qusaysaa? Marka waa inaad dabagal ku samaysiin. Tii lagu dhaho jidaa lagu dhisaa, waa inaa mataqaanaa aad dabagashiin jidka in lagu dhisay. Iskuuladoo kaleeto waxaa ognahanay mataqaanaa Puntland iskuuladooda dhan waa wada lacag. Xamar hata kuwa dowladdan aa jirto oo ka furtay oo free ah aa jirto, laakiin waa ognahanay Puntland kulligood iskuullada dhan waa wada lacag, yacni hal xabo oo free ah ma lahan. Marka canshuurta markii lagaa qaadayo waxaa la rabaa in lagaaga qaado reason ama lagaaga qaado micno ama sabab lagaaga qaado. Marka micnahaas ama sababtaas haddaadan adiga aqoonin, hadhowtii lama xisaabtami kartid. Marka hor intaadan xisaab intaadan dhiibin canshuurta qaadayo, maxaa la dhahaa canshuurtan. Marka waxaan leenahnay waa ognahnay xataa guryaha xataa dadka markay dhisanayaan Puntland canshuurta oo mataqaana canshuur aad u khaldaha laga qaadaa. Wallaahi Liibano, marka aan dhegeysto warbixintaaseeti waxaan soo xasuustay Xamar had ka hor hogaami kooxeedyaasha marka ay joogeen, waxay ka dhacday arrintaaseti, dadka dhan reer Xamar way yaqaanaan.
Muqdisho, waqooyiga Muqdisho ay ka dhacday. Dadka oo Muqdisho ku noolna way yaqaanaan. Hadda ka hor nin dhintay oo hogaami kooxeed ahaa ayaa xaafad yar oo xataa waqooyiga Muqdisho kamid ah, xaafad yar oo afar xaafad ah oo mataqaana, hadda ka hor wuxuu dadka ku samayn jiray, dadka markay daaqadaha iyo guryaha ay gashanayaan, wallahi true story waaye, been ma ahan, daaqadaha iyo dadka markay xataa suuliyada iyo waxaas ay dhisanayaan, wuxuu mataqaanaa uu ka qaadi jiray lacag uu ka qaadi jiray. In yar kadibna dadkii way diideen oo dadkii mataqaanaa ninkii way iska kor qaadeen. Marka yacni waxyaabahaasay meel dowlad ka jirta ma lagu samayn karaa? Waa maya. Yacni canshuur guri markaa la dhisanayso waa la qaadaa, it's okay, laakiin ma ahan in dadka xataa waxaa la sheegaya Puntland inuu oo mataqaanaa dad oo ay ku dhacdo oo life ah ka sheekeynayeen oo reer Puntland ah in yacni baabada iyo xataa laga siibto.
Ya, albaabada lagaala baxaya Puntland.
Lala baxo.
Haddaad bixin weydid, ama dukaan ha ahaado ama xaafad ha ahaado, wax raba ha ahaado, haddaad bixin weydid canshuurta gurigaaga, albaabada iyo daaqadaha lagala baxaya. Taas wax cad weeye. Waa runta, qiso dhacday bay ahayd oo toos ah. Hooyo ka maqan reerkeedii, ciyaalkeedii, ciyaal yarna u joogaan ayaa waxaa lagala baxay albaabkii, ciyaalkiina waa iska dareereen.
That's very sad aan leeyahay, very sad waaye. Meel xukuumad ay ka jirto, dowlad ka jirto, maamul yar oo ka jiro xitaa waxaasayti kama dhacaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo waaye, waa wax waaye. Wallahi ninkii meesha kuma sii dheeraanin, waa layska dadka ugu sokeeya iska kaxeeyeen. Marka waxaan leenahanay inaa mataqaanaa idinka wixiini marna niigula xoogo, marna niigula dilo, waa wax aad iyo aad iyo aad xun, aad iyo aad ayaan oga xumahay. Waxaan leeyahay maxaa la dhahaye, ii sheeg, sidaan sheegay, kula xisaabtama canshuurtiina, ha dhiibina. Haddaadan iskuolka free ku helayn, maxaa ku dhiibay? Haddaan jidka lagu dhisayn, maxaa ku dhiibay? Haddii aan wiilka canshuurta la siina askariga ku ilaalina uusan ku nabadgelinayn, maxaa ku dhiibay canshuurta? There's no point aa ku dhiibto, there's no reason aa ku dhiibto. Marka waxaan leeyahay walaalaheena reer Puntland, maskaxdiina fura, open minder ahaada. Yani adinkoo dowladdiinan iska duminaynin oo maamulkiina iska duminaynin, haddana inaa xisaabtantiin waaye. Sababta ay tahay adduunka xisaab xilma lehe Soomaalida dhahan, inaa xisaabtantiin waaye. Sidoo kale
Bal saa ugu jira Hidaayo, walaalka saa ugu jira, adoo mahadsan Hidaayo, wax yar. Halow, salaamu calaykum. Walaalkana igu soo celceliya.
Waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan Xaaji.
Toos baad ugu jirtaa, mataqaanaa barnaamijka waa lagu dhegaysanayaa. Ma maqlaysa, ma la socotay gabadh?
May waa idin dhegaysanahay. Waxay soo gelay nin meesha soo wacay oo nabadoon, magaca nabadoonka sheeganaya ayaa aad uga carooday.
Waa garta.
Xaqiiqda dumarka Soomaaliyeedna maanta heerka aan gaarsiisanaa waddanka aan burburay ee 30-ka sano ee marayana waxaa lagu gaarana waa dumarka Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed.
Waa saa.
Mafaan in lagu abaalgaroodo ama lagu jisaaran waa qalad. Hawshii ragga lahaayeen ayaan gabnay ee iyaga ay buuxiyeen. In markaa habar lagu sheegto waa qalad. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed oo dhan xaal ka qaata. Tan kale xigtana, qofku markuu suldaan yahay ama sandareer uuna qaadanayn, sidaas uma hadlo qofka suldaanka rasmiga ah. Sababta dhibaatada Puntland ka jirta cid walba way ogsanta, waana la socota. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Oo booyada biyaha ee $500 ee marayso xaguu ka keenaya? Qof walba dhaqaalo soo gala ma jiraan waddanka. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Maanta ee marayso rubaca hilibka ah, rubaca hilibka ah ee maanta ka marayso $4, $5. Haye, qofkana dibadda loogu maqnayna qof nolol haysto ma ah xaqiiq ahaan marka runta aan ka hadlay. Maadaama uuna shacabkiisa u danqanaynin, muxuu nabadoon u yahay? Nabadoon shacabka sandareerta keliya isaga uu qaadanayo kaa nabadoon ma oran karnaba.
Waxaas oo dhibaataa oo jira oo shacabkii markayba hadleen ayaa waxaa la doonayaa in afka la qabto. Qaarkoodna waa la xiraa, qaarkoodna waa la handadaa. Waad maqlaysay. See u aragtaa dad mataqaanaa waxa weeye nabadoonnadoodii ay sidaas waxa weeye ay u caayayaan hablihii Soomaaliyeed? Bal ka warran.
Xaqiiqda xaqa haddii afka laga xiro feeruu ka dilaaca. Xaqiiq ahaan sharaf iyo heybad ay leeyihiin maanta.
Hiil inay u garab istaagaan dowladda federaalka ha badbaadiso dhibaatada meesha ka taaganna, ninkan meesha ku haysana ee ka furfuri lahaa. Laakiin hadday iyaga haganayaan maslaxadooda, nin walbaba isha sheeganaya saddex gaari afar gaari gurigiisa ugu xaraysan tahay oo bariiskiisa meel ugu saaraya, shacabkiyaa u maciinama.
Waa musiibo, waa musiibo, waa runtii waa arrin musiibo ah, waa musiibo.
Calaacalaysa inta warays waa dhibaataysan wax noo qabo. Qurbaan waa ogsoontahay rafaadkii dhibaatada lagu jiro lagu nool yahay.
Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed, weliba dhallinyarada waxa weeye dhibaatadaas ay haysato oo aan isbitaalka haysan, iskuulka haysan, waxa weeye caafimaadka aan haysan, nolosha aan haysan, shaqada aan haysan, hooyooyinkood markay damcaan inay hadlaanna loo hanjabayo, hooyooyinkoodna maalin walbana hooyooyinkood loo hanjabayo oo hortooda mataqaanaa waxa weeye ama lagu cambaaraynayo ama lagu xirayo ama lagu jiijiidayo, maxaa la gudboon?
Liibaan, xaqiiqda haddaad doonaysid, qaladka waa shacabka, waa shacabka hadday iyaga gacmaha isqabsadaan. Sababta waa la wada ogsoon yahay meesha maamulka ka jirana waxaa loo wada fadhiyaa waa reereer iyo jilibjilib iyo qabiil. Askari walbana reer buu ka dhashay, jilib iyo qabiil buu ka dhashay. Magarad hadday intay gacmaha isqabsadaan mudaaharaad aan waxba lagu burburinayn ay sameeyaan ee u galaan meesha ka dhigteen, maxaa la yidhaahdaa, madaxtooyada ay u galaan, xal bay gaari lahayd. Mabaan bakti looma bakti cuno, sababta intii Ilaahay qoraa dhiman lahayd, inta kalena nolol bay ku noolaan lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Ugu dambayntii maxaa rabtaa inaad kusoo gabagabaysid?
Ani waxaan talo kusoo gabagabeynayaa shacabka gacmaha ha isqabsadaan oo ha ka midoobaan, banaanbaxna ha ku sameeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya aragtidaada. Walaasha kale mataqaana aan holdhiga geliya baan siinaya, guul baan ku rajaynaya.
Baaraka Allah fiik Liibaan, waa mahadsan tahay dhiirigelinta aawadidna, Ilaahay jisaa kaa siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Thank you dhammaanteen. Halow Hindaayo, ku soco walaalay, soo gabagabe.
Waa mahadsantahay Liibaan. Wiilkaas waa ku taageersana aragtidiisa, aad u mahadsan yahay. Aniga markasta shacabka aan waa kusoo celceliyaa, waana i aragtay shacabka haddee mataqaanaa ayagaa xoog leh, shacabka wax ka xoog badan ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed nooc kasta ay yihiinba, qabiilo iyo balaaya loo kala ququbay, ayagaa meelo ku kala xixiran, xero ku kala xarxareysan. Marka haddee ayaga isqabsadaan, power ay leeyihiin aa leeyahay, wax ka xoog badan iyo wax hor istaagi kara ma jirto. Liibano, waxaa mataqaanaa aan rabaa inaa maanta mataqaanaa aan kolley waa kuusoo diraa umaleynaa wiilka wariyaha, waxaa la dhahaa Kilwa, ma ogi haddaa aragtay wareysiga oo lala yeeshay.
Ma arag.
Ya.
Ku soco, haddaan horey u arag gadaal uma hadda mid cusub ya oo maanta ahaa.
Haa, waa kolley waa cusub yahay saa jeclahay.
Ku soco.
Marka wuxuu ka sheekeynayay wariyahaas waa reer Puntland, wuxuu ka sheekeynayay sida mataqaanaa xornimo darrada meesha ka jirto iyo xoritilqoon la'aanta, sida mataqaanaa loo xiray iyo yacni mataqaanaa maamul xumida meesha ka jirto, in haween madow loo soo dhacay, in mataqaanaa intaasna ay tahay hadalkiisa oo yacni sidee mataqaanaa aa uga hadli kartaa. Sidoo kaleto waxyaabaha qaar oo aad iyo aad oo meeshaan aniga koley aan kugu boori lahay inaad dadka lagu wacyigeliyo, aan barnaamijyo badan aa ka samaysid, waxaa waaye Liibano, in mataqaanaa dadkii loola dhaqmaayo sidii hadda wiilkaaseti markuu hadlaayay waa dhegeysan doontaa, wuxuu dhahay waxaa li dhahay waxaa taageeraysaa dad oo ka baxsan Puntland, yacni just dadkii dhan waxaa loola dhaqmayaa iyo dhalinyaradii waxaa looga dhigayaa Soomaaliya ama federaalka waxaa looga dhigaya inay tahay meel kaleeto oo waddan kaleeto inay tahay ama cadow inay tahay aa looga dhigayaa. Marka waa barnaamijyo really u baahan in oo si oo very deep ah looga hadlo, sida aan anakana dhalinyaradeena u wacyigelino oo mataqaanaa wax ugu sheegno. Marka waxoo kaleeto wiilkaas oo sheegay in mataqaanaa ciidamada military ay soo weerareen baabuurka registration number lahayn, yacni ama taarka sida loo yaqaano, taarka loo yaqaano umaleynaa mataqaanaa haween madow sida oo mataqaanaa si cajaa'ib ah 4 sana 3 sana lagu xukumay, 4 days oo kaletana waxaa after 4 days waxaa la siiyey ama 4 beri cafis aa la siiyey. Hadda Muqdisho joogaa Kilwa koley wariye caan ah waaye oo reer Puntland ah. Marka waa waxyaabaha qaar oo aad iyo aad looga xumaado waayo qof oo meeshii oo ku dhashay joogo haddana oo xornimo lahayn oo hadli karin. At the same time.
Oo yacni maxaa la dhahaaye, in maamulka Dani dad kale iyo dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan inay yihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inay yihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dictor inay yihiin, dad oo dictoriyaal ah inay yihiin ama dictator yihiin. Marka waa wax aad looga xumaado. Dadka shacabka reer Puntland waxaa leeyahay, idinka dantiina fiirsada, yacni adinkoo mataqaana sidii hadda wiilka walaalka iiga horeeya sheegay, ani waa qabaa, mar kasta waa qabaa inay mataqaana banaanka usoo baxaan ayagoo si nabadeysan oo codkooda sheeganayaan. Shacab lagama xoog badi karo. Meelaha aa ku ququbantihiin ee xeryaha niigula xixirta iyo qabiilka qolalka aa ugu xirantihiin kasoo baxa. Kulli waxba isma dhaantiin, Soomaali oo dhan anaka dhan walaalaan ahna, waxba isma dhaanno. Soo baxa, banaanka usoo baxa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa meeshaan inaan mataqaana aan ka sheego, Liibanow, wasiirka arrimaha dibadda koley waa maqasheena u malaynaa Puntland oo yiri anaka xaqa u leenahnay inaan mataqaanaa go'no, waxaan u mahad celinaynaa uu dhahay madaxweynihii hore Prole. Wasiirka maaliyadda ahaa, thank you. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leenahnay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dowladda Soomaaliya waa inay adduunka horta sharci inuu lahaado waaye, waddankeena inuu sharci lahaado waaye. Dadka hadlaayaan waxa waa hadaladooda inuu loo fiirsado waaye. Waxyaabo qaar oo waxaa jiro oo mataqaanaa absolutely ah mataqaanaa unacceptable ah jiro. Marka waxaan leenahnay dadkaas sharciga halala hortago. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, mideeda kaleeto waxaan leenahnay dadka shacabka reer Puntland iyo dadka oo ku jiro dowladda inay ka hadlaan oo ay mataqaanaa because yani qofka waxyaabaha qaar markuu ku xadgudbo ma ahan inoo la dhaho yani qofkaaneti mas-uul waayo. Qofka mas-uulka malaa'ig ma ahan. Markuu qaldoomo inoo la qaban karo waayo oo la celin karo waaye. Marka waxaan leenahnay dowlad federaalka haddee tahay iyo mas-uuliyiinta asaga lamid ah oo Puntland labadaba, waxaan leenahnay ka hadla ninkaasayta hadalkiisa, ama hala beeniyo ama hala rumeeyo. Koley taba run waayaan u malaynaa, sababta ay tahay ilaa iyo hadda qof wax beeniye ma jirto. Yani marka taas waxay mataqaanaa tilmaam u tahay dastuurkeena iyo waddankeena halista oo ku jira, because laba dastuur, dastuurka Puntland hadduu ku qoran yahay, maxaa la dhahaye, dowlad mataqaana waa ka go'eena. Labada dastuur sidee isku qabanayaan marka?
Waa ka xumahay abaayo, dhammaantiina waa ka xumahay inaan soo gebagabeeyaan rabaa barnaamijka. Waa ka xumahay, waqtigii baa mataqaanaa haya, meel baan mataqaanaa rabaa inaan gaaro. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamijyada dambaynu kaga hadlaynaa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Maca Hindaayo waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo.